Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Gebigaygu waa busta bustan oo ekahay barnaamijkan oo ninka doonayaan ka qabto ay brainka iga bedelay. Miisku waa qoyan, anigana waan qoyanahay. Macnaha waxay igu sameeyeen waxaan arki karna maaha. Markaa sidaa aawadeed dharkan iska soo bedelan baxaan doonayay, laakiin barnaamij yar baan doonayay barta inaan ku qabanno oo kale. Gebigaygu siis kala marka soomaa liiga dareen soomaa xanaaqay. Wallahi bilahi board, wallahi waad iga jidheen jawiga, laakiin si kasta haataba waxaan inoo wadaa hees cusub. Si kasta haataba caadi. Maxaa leedahay, Naasir? Soo dhow.
Aad baan u salaamaya asxaabta barankiga, waxaan jeedaa asxaabta filan, asxaabtaada waa salaamayaa. Caawa halkan waxaan usoo fadhiisanay galabta arrin yar maaha, waxa weeye calan gaaraa la qaatay, luuqad gaarana qaadan.
Sidee la luuqad gaar ah qaadatay?
Sidee la
Heestan waxaa la dhahaa beyte ka hor dhici maayo heestan. Bal dadku ila yara dhegeysta, waa tan taa inoo yara daara.
Bal faham.
Horta inaad fahantaan qof walba ereyga wixii aad ka fahantay. Kole dadku way arkeen qaar badan iyo kole way soo yara baadheen, ma garanaysaa?
Bal isku
Laakiin waxaan doonayaa dadka markii ugu horreysay arkayow, first one anigu waan sheegaya, ninkan nagu sheegaya first one wuxuu u qaatay, laakiin imika markaad soo fahantay maaha inaad noo soo qorto qaar, laakiin markii ugu horreysay maxaad u qaadatay? Okay, waa taas, noogu soo qor commentiga.
Haye.
Battery guitar, bass iyo saxophone, boqor kabani fuluud iyo buun, baaqaruul iyo piano iyo lead, lead piano iyo lead.
Ya ilaah alcaalam, waa ku soo celinaa marka haddaba midh midh baynu yar dul qabanaynaa. Intaa ugu horreysa la dhegeysta.
Battery guitar, bass iyo saxophone.
Bayteri.
Gitaar.
Gitaar waa bayterigii iyo gitaarkii.
Waxa weeye labada waa qalabka horta waxay ka hadlaysaa waa qalabkii muusiga.
Waa labadii Waa qalabkii muusiga qaybtaasi oo ay magacaabaysa magacyo kala leeyihin, sida bini'aadanku waa bini'aadan guud marka laga eegayo. Haddaba bini'aadan way sii kala yihiin lab iyo dhadig. Lab iyo dhadigna way sii kala yihiin. Waxaa jira magacyo kala leeyihin: do, re, fi.
Ye.
May, do, re, mi, fi. Dadka kamanada garanaya doo reeda iyadana. Marka waa qayb ka mid a adigu anyway waxa weeye qaybo ka mid a muusiga ama qaybo ka mid a muusishinada ama waxyaabaha la tumo ee la garaaco ay ka mid tahay.
Do soo
Maanta jawigu aad buu nooga xun yahay, dad baa jawigii naga jiray, siib ahaan baa aniga aad baa layga jiray. Halkan aan fadhiyaa waa meherad. In yar kadib inaan kaca laga yaabo. Dharkan aan xidhanahay waa dhushuq, macnaha aad bay u qoyayiin. Hudhudow, first one anu markii aan arkay waxaan mooday in reer Somaliland luuqad gaara ay samaysteen, kadibna anay weli anigay soo gaadhin.
Gaana laftarkeyga waan yar caana dadka moogta. Saqdi dhaxaan dee ku yar warha.
Iye.
Xalay xilli dambe soo gaadhay heesta moogta.
Waay.
Oo beetara gitaar iminkan waxaan u fahmi garaysa. Marka hore gidaarkan iyo waxbaa dee heesta malaa u haystay. Deetana waan yar xanaaqo, waxaan maqlay reer Somaliland calankana dib bedelay. Luuqad baan wada ka baxayna. Luuqad baan samaysana. Deetana waxay samey kaa dul guureen. Xalay saqdi dhaxaan canaan yar soo dhigay WhatsApp. Inaan saas yidhi gabadha xilli maxaa Maxaa iga qariseen, daa.
Waxaad iga qariseen. Ama afka barteed.
Dee,
Waa sidaan mooday amba luuqadii baa la bedeshay, maxaa waxay kugu soo gaari weyday? Marka show waxaan luuqad bedelidba maahe. Waa mar dambe aanu yaro fiirsanay, mar dambe aan yaro fahanay.
Adiga macnaha waxaa keenaysa in hore loo fahmo heesta muusika.
Muusiga iyo laxanka iyo qofka aan Dadkii aan ka fikiraynba gitaar, muusig, lebo, piano, bayteri, ma garanaysaa?
wixii baa heesta laba noqonaya.
Ereyadii wixii baa lagu soo dardarayaa hees. Qofna ma filanayn. Qof lea bayteri, gitaar nana nana markuu yidhahdo qofkii miyuu codsanaya tano ma af mayba mayna maaha. No, xabashi xabashina maaha. No, meel kale qofka fikiraya.
Ama marka hore afmaama iyo waxbaan u haystay. Mar dambe arkay inay Soomaali ku yara jiro, haddana mar dambe way adkaanaysaa inaad marka u horeysa heesta fahanto. Qof kasta ma fahmi marka koowaad. Anu garamaayo dee qof dee another life in garanaysa. Ay tihiin dad another life inay tihiin mooyaane. Anigu way igu adkaatay inaan horta heesta fahmo. Mar dambe baan fahmay alaankada ah. Heesaha midhaha qaar baan fahansanayn. Iisha duceyn aan fahmay.
Hadaad luuqadda ka baxdana noo soo sheega. Imika laysku fahan yahay, luuqadda lagama bixine.
Hadaad luuqadda ka Luuqadda lagama bixin, laakiin la iska afgaranaya.
Laysku fahan yahay.
Laakiin marka hore waa saan u qaatay dee.
Haddii aan si ay noqon lahayd
Saan soo kacay. Naxintaasoo qura idinku filan.
Waa lagu kala dareeri lahaa. Mid labaad meesha taalana waxa weeye, horta heestu hees dheer bay ahayd. Cabdikariin Calshaa baa lagu ammaanayay arooskiisii. Waa musician, waa laxamayste, waa gitaarayste, waa tembayste.
Waa fanaan weyn.
Waa wixiiba uu isku darsaday.
Wixii oo dhan waa nin kulmay.
Marka intaa la tiriyey baa uu yahay runta haddii laga hadlayo. Waa wiil aad u da'yar, haddana koobsaday fanka qaybihiisa dhan.
Si fiican.
Wuu heesaa, qof heesi karaa, qof teembadii garanaya dee.
Si fiican.
Waa laxankiibuu saaraya, gitaarkiibuu tumaya.
Horta wallahi inay cawli way adag tahay. Waxaan aragnay malaha fanaaniinta heesaha loo dhiibay oo laxankana loo saaro, muusigana la garaaco, oo lagu dhahdo codka un balniyo.
Ku dadaal bal inta Inta naftu la hayso.
Intaan ku adkow. Laakiin Cabdikariin waa nin isagu dhinac walba Dee ka dhisan weeye.
ka dhisan.
Ilaa iyo
Tan isaga la xameeyay gitara gataha koto kata kata.
Dee qof kale ma la xamayn karo.
Marka Cabdikariin haddaad maqasho.
Labada fanaanba, Boqoradda codka iyo Cabdikariimba labadaba Halkan waan ka salaamaynaa. Waxaan ogahay, waxaan aaminsanahay, horta goor magaciisa ka jirtay.
Aragsan, Aragsan, Deeqsan, Deeqsan macalin Cajiib.
Ka jira dhow xalana. Deeqsan Macalin Caydiid, boqoradda codka. Iyo iyo Musician weynaadii weyn.
Aabaheedna waa garanaysaa, waa musician weyn. Aad.
Labada waxaan aaminsanahay Deeqsan mooyaane qof kale heestaa qaadi karay.
Intaa waa sababta malaayadaba loogu dhiibanaya.
Waa sababta loogu dhiibaa
Iyada unbaa ugu dhadhaweetay bas oo si fiican u qaybtay.
Laxankana cid kale ma saari kartee baan.
Cabdikariin hay marka Cabdikariin.
Marka Allah ya Ciise.
Aad Cabdikariin iyo laxan waa isku macno. Haddana hada laxan iyo haddana Cabdikariin isku mid wey. Waqtigan la joogo laxanka cidi kagama daba dhufato. Taasna naga aata annaguna inaan usii miisayno intaa ay ka badanna waa naga mudan yahay. Mid labaad meesha talana waxa weeye, heestu maadaamay dheerayd intaas oo quraa laga soo qaatay, intaasaana ugu saamayn badatay. Sababta ugu saamayn badatayna waxa weeye laba shay. Kow, dadkii oo marka koowaad ba la yidhi luuqad bay Somaliland qaateen, oo qof waliba isleeyahay gitaar iyo waxa kama fikiraye tow al oryo af kale ku hadlayaane waa laga gashaday.
Horta Qaar badan ogahay culays bay dareemayaan, la fahmi maayaan luuqadeena.
Aad marka kolley si kastay ahaataba, kolley dadku waa isku lahjad, afkan oo laga wada sameeyey, wax laga baxay iyo wax af kaloo cusubaana maaha. Waa qaybtaa horta, waa marka koowaad taasna digasha ka saarna. Midda labaadna waxaan oran lahay meel fog oo heestaas ay ka qarxi karayso baa la helay, boos positionaa la helay, sababta waxyaabaha yare maaragtay dadku aanay fahmayn in la qaado wey. Imika hees la soo qaado, imika haddaan hees soo qaado irahdo waa ka geedka ka soo deg, ha dhicin waryaha, soo deg, haddana heesta sii wado ahaa intaas way qarxaysaa heestaasi.
Waka.
Sababta waxaa qarxinaya Geedka ka soo deg waryaa, haa yaa dadka meel waa.
Erayada. Walaa geedka ka soo deg waa muhiim. Siyaasad baa qarxay.
Wakaade.
Qardho,
Geebardho,
waxaasoo midhan baa qarxay, laakiin tani waa mid ka duwan.
Horta.
Waa raabaysan tahay. Waxa weeye adag tahay in la fahmo. Hees sheekana maaha, waa heeste xaqiiqo taabanaysa.
Waray ka warta hees Xaqiiqde.
wax dhaba ka hadlayso dee. Ila waa isagii.
Nena xaqiiq dhaba ka hadlay. Haddana hees intaa qaadan iraahdo geedka fuur haa caday iga soo go, haddana halkaas hees Soo ma?
Waa xaqiiq. Taas waa xaqiiq.
Waa qodob baan ka hadlay de.
Ila qof aan cadiga soo goosan karin, geedkana kori karayn, oo haddana qodob ka hadli waaye. Dee ka
Dadka koray u dirsadhe. Marka macnaha waxaan ka wadnaa waxyaabaha yar ee iminka la hoos geliya, macnaha dadka qiimeya u sameynaya. Dee iminka haddii fankii hore la joogi lahaa, bayteri, gitaar waxa laguma meeraysteen, wax macna loo kale la keeni lahaa. Marka fanaaniinta waxaan leenahay dadkiinni waa fahanteen inay iska macno beeleen oo aanay fahmayn galoolkii, sogsogtii, quricii, sida laan dhibiyo ay wax ay waa hees qadiimiya naga daaysaa tala ma qaraami ba.
Marka fanaaniinta dambena waxaan kula talinaya inay heesaha dambe axd ah soo wada badiyaan.
Axda
Ila waa axad, heesaha axda soo badiya dadka, ila bulshadeeni baa wax u badan aad baan idin
Aad baa mahadsantihiin, aad baa dhammaantiin asxaabta aan idiin wada salaamaynaa. Intaan muuqaalka ku xiga kuma doonaa, waxaan igaga teginaa sidaa iyo Betri guitar.
Battery guitar.